Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo maalin Sabti ah, bisha May 2, 2026, waxa aan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya aad ila daawataan Boqor Buur Madow oo la hadlaya ree Awdal oo leh iyagoo waxba iskuma ogolee, annaga waxba naguma leh. Bal hadda ila daawada.
Adereedhe, aniga Samaro saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Sababtana waa ku cadaynaya. Daahir Riyaale nin ka fiican oo madaxweynaha Somaliland soo maray. Reedhe, mararka qaarkood waxaan hadda dulqaadkiisi iyo ya soomaad garan, anigu saaxiib baan ahay. Laba jeer baa Isaaq doorta. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, maxaa case iyagay ahaayeen iyo Habar Carfaa dulmiga waa la jiray. Burcay tageen, waxay dee naga dida. Annaga markii dee naga tagtay Samaro, Samaro idaa diiday inay dalka ku qaybiso, inay dadka ku qaybiso. Aniga Habar Jeclo berigaa Daahir Yaal saan waa fadhiyey, cimaamadii bay iga qaadeen, waxay dee waanu ridnay, boqor nooma aha, oday nooma aha, war nala dagaalamay. Adeer, dee bahasha Somaliland waa madax kalool, waa madaxweynaha uune. Nimanku iyagaa diiday inay madaxweyne noqdaan oo dadka xoqeeyeen, iyagaa isxaasiday, iyagaa waxbay soo goleen, iyagaa isqarsadeen. Yaa xaggee uga imanaysaa?
Marka dalka lahayn dadka.
Dhegeyso, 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 waxbaa kuu sheegaya. Anigu waagi buuy Axmed Ismaaciil Samatar baan la shaqaynayay. Inanteera ku-xigeenka wana adeer baan ahaa. Bari oo dhan baan ugu ururiyey. Markuu ururada la soo saarayey, waxaan doonayay tripkaa, maadaama aynan hartinaysahay, Samaro inuu qaato. Waxaana codayaa keenay iska daa cid kale, Maxamed Casaa ka tegey oo rag ugu tuka weynaa ka tageen Axmed. Axmed maanta uma ciil qabo Isaaq, waan u ololanay maalin, magaalo kasta waan uga coday. Ya anigu uma diidanin, iyagaa isu diidan baan ku leeyahay. Waa tii dhoweyd xisbigaanu doonayna inuu soo saaraan u ololan inaanu soo saaray halkaa imanayay, Boorama ka dhaca.
Xisbiga xukuumaddu waa kale, waxa madaxweynuhu gacanta ku hayo inay qaybtooda helaan, maxaa diidaya?
Iyagaaba haya. Haddaanay ogolayn inay madaxweyne noqdaan, maxay la cabanayaan? Somaliland madaxweyne weeye, ma aha dowladdu xagga sare ka noosha.
Saddex nin tartami maanay reer Xisaaqayn ma Muuse ku jiray?
Adeer, dhegeyso.
Axmed Saacid madaxweynuhu tartamayay.
Ururkaan usoo saarin, xisbigaan usoo saarin, madaxweyne noqon lahaa waa noqdaa. Isaaqu maaha dadka, waa dad la xukumi karaa. Dabada Dhulbahanta ha tageen oo madaxweynaha ka noqdeen, Puntland bay isla ahaayeen, Majeerteria ha tageen oo ha ka noqdeen. Isaaq halka kale ninka Samaroon Siilaayaa la tartamo, ninkii dalka xoreeye mujaahidka ayo Daahir Yaala ka hela. Marka adeer, Isaaq uma diidana. Laba jeer baan Daahir Yaala, mar saddexaadkii iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatari iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daayay. Haddeerna waa kaynakayga Maxamed.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Dadka barnaamijka daawanaya, waxaa idin dhammaan wada daawanayseen hadalkii uu yidhi Boqor Buur Madow. Nin waxaa jiri jiray dadkan ruwaayadaha sameeya oo ahaa nin abwaana, sidii Hadraawi oo kale, Ilaah u naxariista. Wuxuu qoray buug. Buuggaa wuxuu ciwaan uga dhigay Cajibtu. Waxaan ka soo qaadan doonaa hadaladii mid ka mid a xikmadihiisii ee uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay," buu yidhi, "nin dadka ka xishoonaya oo aan Ilaahay ka xishoonayn. Waxaan la yaabay," buu yidhi, "nin Ilaahay garanaya oo aan adeecayn. Waxaan la yaabay," buu yidhi, "nin isagu inuu beenaalo yahay, dadkuna inuu rumaysto rabaa. Waxaan la yaabay," buu yidhi, "nin dadkii uu yaqaanay oo dhani dhinteen, qiyaamihiina inuu fog yahay u haysta."
Boqor Buur Madow waxa uu sheegay oo uu yidhi Gadabuursi waxbaba iskuma ogola. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la socodsiiyo. Waxaa jira xadiis uu nebigu ku yidhi ummadihii hore ka soo bahoolay, waa cudur, laba cudur buu nebigu sheegay. Wuxuu yidhi waa xasad iyo cadowtinimo. Waxaan rabaa dadka i dhegaysanaya meel walba, waxaan rabaa inaan bal weydiino Boqor Buur Madow, markii Habar Awal xukunka haysay, Habar Jecla, Habar Yoonis intuba xitaa waxay buura fureen nimankii Habar Yoonis, iyaga oo la dagaalamaya xukunkii diidan Muuse Biixi. Waxaan ogeyn dagaalkii ka kala dhex gacay Habar Awal iyo Garxajis ee ay lugta u qabatay Habar Jeclo ee Garxajis sidii la og yahay loo galay. Maxay ahayd? Maxay ku dagaalamayeen? Maxay isku ogolaayeen? Maxay isku diidanayeen? Waxaan rabaa ummadda meel walba ka daawanaysa barnaamijka inaan dadka in badan oon siyaasadda la socon Somaliland uga waramo. Hal mid baan ku arkay dad badan oo reerkaa ka mid ah oo hadlaya. Marka aad gar naqsato ee aad gartaada ka hadlayso ee aada rabto inaad wax sheegtood ummadda gaadhsiiso, waxay leeyihiin miidiyahooga iyo qaar badan oo dumarka ka mida iyo rag badan oo siyaasiyiina waxay soo fadhiisanayaan miidiyaha, waxay bilaabayaan inay bulshada kugu kiciyaan, ay ku leeyihiin Isaaq buu qofku necab yahay. Maaha sidaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aada uga hadla qadiyadda Somaliland, diidan, aanan ogolayn, uguna yeedha waxaa la yidhaha systematic repression. Englishka cidda taqaanaa kelmaddaas macnaheegu waxa weeye waa wax dusha ka qurux badan. Waxaa loo arkaa maamul, madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra'iisal baarlamaanku waa Dhulbahante, laakiin hoosta maxay huwan tahay? Qabyaalad iyo dulum bay huwan tahay. Kuwa wada dhashay ayaan xitaa heshiisku ahayn, aan ku wada socon, shacabkuna waa ku dulman yahay. Kelmadda dulmi la yidhaahna waxay leedahay laba macno oo xadgudub iyo gardaro. Waxaad arkayseen Boqor Buur Madow oo ammaanaya madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin oo ree Awdalah. Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ahaa ninkii waddada dadkiisa lagu gowrgowracay ee aaskoogii la aasayey la aasi kari waayey, ee isagoo madaxweyne ka ah Somaliland la ogaa wixii dhacay, ee intaanu xitaa maxkamad keenin waxna ka qaban albaabka ka baxay. Daahir Rayaale wuxuu ahaa ninka gobolka maanta dagaalku ka taagan yahay isagu keenay weeye. Mushkiladdaa Gadabuursi maanta haysata number one buu ka yahay. Waa gar idinka, waa run, idinkaa doortay, idinkuu idinkala ilaalinayey, idinkuu danihiina fulinayey. Annaga ree Awdal arbadila ma gelineen, irbadila wuxuu ka dhimay mooye, xitaa xildhibaanadiibuu wax ka dhimay berigaa, wax kale iska daayay. Waa gar inaad maanta intaad noola soo fadhiisato inaad tiraa Daahir baa nin wanaagsan ahaa, Gadabuursi Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa la doona waay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar dhowr iyo 30 sanadood buu professor ahaa. Waxaa isweydiin le dadku markuu wax dooranayo muxuu ku dooranayaa baa su-aasha isweydiinaya. Muxuu gashaday ree Awdal? Waxa uu Professor Axmed Ismaaciil gashaday ee uu qabtay, dadku iskuullay fureen, Jaamacadda Camuud baan Professor Saleebaan ogaa, Cabdilaahi Xaashi Abi baan ayaan ogaa dadaalkiisii, rag kaloo fara badan baan ogaa. Bayle iskuulka aad arkaysa ee gab la yidhaha ayuu sameeyey. Muxuu sameeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar? Muxuu dadka ku hananayaa? Maxay tahay leadershipka lagu siinayaa? Markaa waa brofesero Maraykanku jaamacad ka dhigaya miyaa? Maya. Waxaad yeeshaa war garaadhaamo ayay Soomaalidu hore u tidhi. Soomaalidu hore waxay u tidhi: baadida nin baa kula dayday, daalle kaa badine, dadku moodi duul wada dhashoon wax u qarsoonayn. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Gadabuursiyo u heelan oo jecel oo laleeyahay war maya ha isdhiibin, war maya waxa qabanin, waa ree Awdal maanta leadership buu u baahan yahay, ayuu wuxuu ugu jawaabay inuu yidhaahdo: markay shalay SNM dagaalamaysay maxaa idinku darsateen? Ha, waa intaad jeceshihiin idinku. Wuxuu ku jawaabayey waxaan ad wadwadaana oo aada u doonaysaani maalinba hadalkuu idin yidhaha inta ugu kowrgarisan baad soo qaadaan ood Gadabuursi u sheegtaan. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Anigu maanta waxaan leeyahay ree Awdal baan la hadlayaa. Ree Awdal mid baan leeyahay, waxaa la yidhaha eediin mayaan laydiga maqlin. Wax inaydin wax weydiisataan maamulkaa Cereed arkaysaan ee Yuhuud doortay ee aada arkaysaan. Bal waxaad ila daawataan odayaal waaweyn oo ummadda muslimiintu markay aragto ay ka naxayso. Qofka muslimkaa masalada caqiidada waxaa ka mid ah in uu yidhaah walaalkayga muslimkaan jecelahoo Ilaahay dartii baan u necebahay gaala yidhaah. Kuwa le muslimiin baan necebna oo gaalaan jecelahayna waa kow waa.
Waxaan leeyahay annagu ma Ilaahay xisaabayaana Israa'iil, Ilaahay xisaabaya anagu Israa'iil ma dhihin de. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Shaqada Ilaahay anagu geli mayno. Israa'iil halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa yeelay sal caleh dowladda Carabtaan ka jecelahay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadda lamayo war ma maqlaysaa dee dowladihii Carabta iyo Muslimkaa sheeganaya ee 35-kaa sanadood ku eegayay, ee kadeedka eegeegay, ee xoolaha kaa jaray, ee mucaawanada kaa jaray. Waxaan dee ugu sii qiirooday dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale. Waxaan leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato.
Laba maha, reerkoo dhanna ma wada aha, mana ku wada eedaynaya anigu Isaaq. System jira ayaan diidanahay oon aada uga xuma. Waxaanan gaadhsiinayaa dadka inaad ogaataan in arrin khatarteeda leeginagu soo socoto. Waxa aan la hadlayaa dadka ree Awdal. Ninbaa wuxuu yidhi, "Alla Mexica nasiib daranaa," buu yidhi, "waxa ay neighbor la tahay oo jaarkeega ah America," buu yidhi. Waxaanu leehayna maanta waxaynu dhex ugu jirnaa beesha Ciise iyo beesha Isaaqe. Maanta aad arkaysaan qaar iyaga ka midi ay calan u hoodinayaan oo ay u yeedhayaan Yuhuud, oo hadday Baabulmandab fadhiisato maanta muslimiin oo dhani iyagoo intaa waxay haystaan jirin ayaa Gasa iyo aad ogtihiin muslimiintii waxa haysta. Hadday Baabulmandab inoo fadhiistaan, bal ka warrama, muslimiin oo dhan baa baktiyaysa. Xamarna waxa yaallaa waa idinkaa arkaya, leadership ma jiro, dowladnimo, qarannimo, wax wada yeelasho ma jirto. Soomaalinimadii waxay ku dambeysay anaaniye. Waxa la yidhaha anaa ree hebelah, anigu haddaan ree hebelahay. Marka innaga waxaa laydinka rabaa ree Awdal inaynu laba saddex waxyaalood la nimaadno: inaynu la nimaadno midnimo, dhaqaale abuur iyo leadership dhulkeennu iyo degaankeennu. Maanta ciidamana waan leenahay, waynu isku filannahay. Inaynu Ilaahay ku tashanno, awoodna Ilaahay baa haya, aynanu sabirno, awooddana aynu ku dadaalno inaynu Ilaahay tala saarano, aynu ka shaqayno ummadda muslimiinta sidaan xidhiidh ula samayn lahayn, hadday Carab noqoto iyo muslim kale, si dhibtaa inagu soo food leh. Dad badan oo Isaaqoo diidan baa jiro inala qaba, aynu ku wadaagno inaynu ka ilaalino dhulkeena khatarta kusoo socota oo aynu iskaashano. Waa anigoo tafaqatiraha Somali Kalan TV and Radio Borame oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat.